Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ujeedadeedu ahayd qalinjabinta ardayda wax ka barata dugsiyada Khadiija Binti Khuweyli iyo Hodan Cooking. Ardaydan oo baratay xirfadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin cunto karinta, dawaarka iyo xidhnaha, waxaana ka qalinjabiyey arday ay tiradoodu dhan tahay 65 arday. Labadan dugsi ee Khadiija Binti Khuweylid iyo Hodan Cooking waxaa gacanta ku haysa Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxa aanay ku kala yaalaan degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Gacan Libaax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqayaa dumarka maanta deelayn waxbarashada soo qaatay oo waxbarashadoodu ay ahayd laba qaybood ahayd, hadday noqoto qaybka dawaarka iyo qaybta cilaansaarka iyo qaybta cunto karinta. Waayo waxbarashadu qofo meel buu kaga hadhaa, laakiinse inta halkan fadhiisatay ee soo fadhida halkan waa intii dhammaysatay waxbarashada soo dhammaysatay, iyada oo ay kolley waxbarashadani soo socotay dhowr iyo toban sannadood ay soo socotay, oo jimciyadda qaybaha ay ka wada shaqeysa ay tahay qaybta ugu muhiimsan in haddii alla idmo qofka aan la quudin laakiinse wax la baro. Marka kolley waxaan anigu leeyahay mujtamaceenu inuu ka wada qayb qaato, inaynu mujtamaceenna xagga horumarka aynu ka haddii alla ka shaqeyno, oo aynu mujtamaceena horumarino, oo aynu mujtamaceena waxbarno. Taasay kolley faa'iidada ku jirtaa. Waxaanu leenahay mujtamaceena inaynu kusoo dhaweyno inaynu waxbarno, rag iyo dumarba inaynu waxbarno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir Cabdikariim Bustaale iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhaweeyey ardaydan dhammaysatay xirfadaha kala duwan. Waxa aanay bogaadiyeen xirfadahan ay barteen.
Kolkaa dumarku yaryaraysiyaanay lahayna, sheekh, waxaan ku odhan lahaa halkaa ka sii wada, ayaguna waxa sii fidiyaanoo waxa sii baraan. Tii makiinad baratay ha sii fidiso, tii dheri baratay ha sii fidiso, tii arrin kale wax ku kordhinaysa ha sii fidiso. Dacwaddu maanta wayna wada saaran tahay, rag iyo dumarba. Waxaan odhan lahaa Ilaahay hayna soo ururiyo, inta ka soo qayb gashayna dembigooga Allah ha dhaafo, waddankeenna qaaligaana Ilaahay haynoo daayo, ummaddeennana Ilaahay haynooga xoreeyo wixii dhibaato ah iyo cudurrada la sheegayo.
Xirfadan aad barateen ee iskugu jirta cunto karinta hadday noqoto, hadday dawaarka noqoto iyo hadday noqoto xirfadaha kala duwan ee dalku u baahan yahay, runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xirfadda aad barateen waxay faa'iido weyn u tahay dhismaha qoyskeenna, waxay faa'iido u tahay dhismaha qarankeenna. Xirfad kastoo la bartaana waxay dadka u abuurtaa shaqooyin ay kaga baxaan shaqo la'aanta iyo inta faraha badan leh bulshadana saameynta ku yeelatay, iyo jiritaankeenna, qoyskeenna laftiisa iyo qarankeenaba oo ay ka dulqaado culaysyo fara badan oo bulshada iyo dhallinyarta iyo dadka waxbartay kaga imanayay. Xirfaduhu waxay faa'iido weyn u leeyihiin in dadku markay xirfadaha bartaan inaanay is odhanin xirfaddii aad baratay guriga la fadhiiso. Waxaa lainooga baahan yahay waa mas-uuliyad wadareed dhan walba saaran, waa mas-uuliyad wadareed saaran ardayga wax bartay inuu xirfaddaa uu bartay ku furto ama ay is urursadaan saddex qof, afar qof, deedna ay samaystaan waxa la small business ama ganacsi yar, deedna xirfaddaasi ayagu ka madha keenaan si ay bulshada wax u barteen u gaarsiiyaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Nafis Network, Nagaad Network iyo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Alraxma waxaan leeyahay jasaa Allakum khayran. Sheekh Cabdalle wax fara badan buu runtii bulshada kusoo kordhiyey. Magaciisa kale ida noqona waxaa la Miskiin Kalkaal, oo wuxuu masaakiintu aada u caawiyaa runtii, oo meel aynaan inagu gaadhin buu gaadhaa, meel aynaan kasoo jawaabi karin buu kasoo jawaabaa. Waa nin keligii iska socdo, iska tabaruca, oo aan hay-adna ku xisaabtamin, cid kale ku xisaabtamin, dadka masaakiinta uun dadkaa kale iyagana wuxuu weydiiyo. Markaa waxaan leeyahay Ilahay idinkii jannadaadu abaalka ha noqoto, abaalkaagu jannada ha noqdo.
Marka waxaan idin leeyahay wax fiican baa barateen, waxaana rajaynayaa waxaa barateen inaa bulshada intii aan jaaniskaa helin oo ama aanu wakhtigu u awoodin amaba sifo kale oo caafimaad ama waxyaabo kale aan jaaniskaa helin inaa uga faa'iidaysaan oo wixii halkan ka faa'iidaysateen idinkuna bulshadiina kala gaadhsiisaan.
Fursadda qaaliga ah ee ay ku baranayaan farsamada gacanta sida dawaarka iyo cunto karinta. Waxaad arkaysaa dad badan oo maanta ajanabiya oo waddankeena kusoo qulqulaya. Siyaasadda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxa weeyaan qofka muwaadinka ah shaqa uu qaban karo inaanu qof ajanabi aanu qabanin.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydani qalinjabiyey oo sheegay in ay ka faa'iideen xirfadaha kala duwan ee ay ka barteen dugsigani. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydani wax ka baratay dugsigani, islamarkaasna dhameeyey xirfadahan kala duwan ee cunto karinta, dawaarka iyo xinaha.